Markaa yaraa dhagxaantan xaarka iskaga bin jiray, Ilaah baa ku dhaartay, waa lacag.
War taas maaha, taa waan wada garanayna halka lacagtaas talo, lacagta waa la wada sheegan, waan waayay la raadi raadiyo de qof ay ag martay maan arag.
Dame inaadee markii hore bad baa gallo soodigan beel baasoo habaar qabtoon horumarna ogole waxna kala garan, Ilaahay ab caqli siin oo Turaan baa sheegay oo IQ-gooda ka hooseeyo ummadda ayaad
War heere cadow jabiyo, arrin kalaan ku hayaa qoladii niyo inaa waxaa kuu sheegaya horta Somaliland hal cadow bay leedahay, cadow kale macnaha Somaliland ma laha.
Waa Soomaali, cadowga Somaliland waa Soomaali.
Soomaali.
War lacagna ma jirto.
Soomaaliya maaha. War haaye, war haaye, marka Soomaali laga tago ani inakoo ogeyna Soomaaliya cadow inagu tahay. Soomaaliya hal cadow bay maanta leedahay, halkaa cadowna Soomaaliya waxay u taqaanaa inuu yahay walaalkood, inuu yahay dadkoodii, inay fiiri halka cadowga Soomaaliya leedahay waa Dhulbahanta weeyaan maanta.
Reerka yar balaan baan u hayaaye, balaanka haddii la qaadanayo waa easy.
dhegeyso War inaar dhegeyso, inaar dhegeyso, waa dadkeeni, waa reer Somaliland.
War waxaas dadkeeni maaha.
Hargeysa maanta Afkaas i dhegeyso, inaar dhegeyso, inaar hay dhegeyso, bilaa run baan idin sheegay. Hadda odayaal waaweyn oo suldaamo leh oo caaqila leh oo wax weeyaan wax garad leh oo waayeel leh buu hodlay iyo wax soo fadhiisteen meesha la waxa weeyaan Laascaanood. Waxaan kuu sheegaya xilligii dowladdii kacaanka ee Nasiyaad Barwahaystay waxaa la aasay oo lala dagaalamay taariikhdii adigoo Isaaqa aad lahayd, tii Daraawiish aad ku lahayd, tii halgankii Ingiriiska aad ku lahayd, wixii oo dhan waa la aasay. Maanta Daraawiish marka laga sheekeynayo, ina Cabdilla Xasan meeshii lagu soo dhisay Ood Weyne ahayd. Ood Weyne markii lagu dhisay kabacdi halkaa hub ninkiina Xirsi Amaan la odhan jiray hub iyo dhaqaale intaba waa lagu siiyey. Kabacdi waxaa la keenay beer, beerna sidii si laga hub iyo dhaqaale waa lagu siiyey. Waxaa uu gudbay dhinaca ay degaan Dhulbaanto.
War cadow jabiyo jabiyo ma maqlaysaa?
Meerikaadi aan dhameeyo.
Sug bal.
Yaano dhamay caabu.
Ninkii wadahadalka mas-uulka ka ahaa ee ra'iisul wasaarahana noqday Turkiga ma garanaysa haba mid gal.
Qofka Mursa.
30 second baliikaadiya.
In Somalia. Thanks to both our president, who was prime minister then, and his strong will, but also with very solid strategic planning behind it, we currently have the largest base in the world in Somalia. Now, why am I saying this? Why did we prevent the division of Somaliland in 2012? Look, let these be etched in your minds as an anecdote. As we head toward a third world war,
Iyo waxa dadka dhan way dhegeysteen ninkan Soomaa ahaan jiray foreign minister.
Like Turkey, Map and memorize it.
Waa la dhegeystay waxan iyo.
They must memorize it. They'll count the straits one by one, the mountains one by one, the gulfs one by one. They'll know who is making what move and where. Why was it that back then our president, as prime minister, had surgery and couldn't go to England? Look where the story begins. And when England saw our activity in
Ma idin dhameeyaa? Waa kii dee ra'iisul wasaarahana ahaa, markii dambena ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee wadahadallada.
Waan dhegeysanay, waan dhegeysanay, maalin hore ahayd, waa la aragnay.
Okay, ku socda.
Kowdhe wuxuu ka hadlayaa dee, muxuu ka hadlaya? Muxuu sheegay Turkigu dee meeshuu doonayey beesuu meesha ka dhiso ku ilaashanaya oo ka dhiso missileska doonaya darsooyada xakameedo, laakiin istaraatiijiyali meeshuu doonayay baa dhaaftay, taasuu ka cadhaysanya.
Ma Turkish bu asma kalimkaadi?
Ah, Turkigu waa ninkii dee 2012 keedoo dhan ictiraafayo, ictiraafkana soo dhaweeyey ogaadeen. Waa ninkii dee bilowdo wadahadalkii Soomaaliya Somaliland isagaa baajiyey 2012 ka lagu ictiraafi lahaa. Intaasuu ku faanaya. Beeska ugu weyn baan ka dhisan dee, beeska hooyadaa ka dhisay imka beeskooda iyo wuxuud waa ka kac, dadkii baa ku kacsan ba imka Erdogan.
War markaa inaa may taa waan fahmay.
Horta aniga muudaa galay koodhe Soomaali Maxamed haddaana Ilaahay ha noo naxariisto.
War Soomaali Maxamed ma lihin, maxaad sheegtay? Soomaali meesha lagama yaqaanay, maxaad tahay?
Maxaad adeer ahayd adigu? Waxa weeyaan Ibrahimow, annagaa Soomaalida sheegaysa waxa weeyaan cunee muurka ka soo baxa, maxaad ahayd adeer?
Kowdhe
Iyagoo wada War arrin kale, war arrin kale ku wadiyay, arrin kale ku wadiyay aan u gudbiyay ii kaadi muur yara gal waayaan daraawiish marka laga hadlayo, ninka la odhan jiray horta Darwiish.
Wadaa ku socay wadaa marowya ugu wadaa marowya meel tareen u dhow. Ku soco, ku soco. Aniga adiga Daraawiish waxaan qiimo lahayn uun baa kugu qufulanaya noloshaada hor u soconaya Laas Casar ilaa Laas.
Waxa weeyaan macnaha Aniga muurka aniga muur gala naga diga Waxaan naga dejinaya, naga deji, waxaan mid loo dhashay gidirta kasoo dharbiyay inaad waxaan kuu sheegayaa horta Daraawiish marka ka hadlayno, innaka ayaa waxa weeyaan aasaasnay qori afkiisa xabadi ka dhacdo oo waxa weeyaan Daraawiish iyagoo haysta qoryaha dhagaxa wax lagu dakriya dhagaxa laga rido. Qoryihii reeferka la odhan jiray Cadan waxaa uga keenay nimankii la odhan jiray Ilmo Shabeel ayaa Cadan ka keenay ee Daraawiish bay hesho. Shantii toddobadii golaha sare shan ka mid ah baad lahayd, Sheekh Bashiir baad lahayd, Farax Cumar baad ahayd. Ingiriiska haddii cidi la dagaalantay ama cidi wax weeye xabadii ku riday, adaa ku riday, adana la dagaalamay. Taa marka laga yimaado, gabayaa jira la bedelay, gabayga la dhahay Niiqle. Ee waxa weeyaan Xirsiyo waxa la niiqlada waa naaqusnimo. Waxaa loo tiriyey garaadkan Jaamac Siyaadka, waxa weeyaan waa reer Faarax Deer. Waxaa la dhahay Garaad Jaamac, Garaad Ismaaciil, hebel Faarax Deer. Faarax baa loo jiray, Faarax Niiqle. Kaarshan Niiqlo adeerkii ahaa, awogii ahaa, iyo waxa weeyaan Xirsi Niiqlo adeerkii ahaa, iyo Maxamuud Niiqlo adeerkii ahaa. Saddexdaa ninba gaala raacnimo ayaa lagu dilay, sayidkaa dilay Idraawishtii. Kabacdina gabayga Niiqla loo tiriyey. Gabaygii Niiqle, Xirsiyo waxaa la niiqlaya waa naaqusnimo, waa la bedelay xilligii kacaanka oo waxaa la yidhi Isaaq buu tiriyey Maxamed Cabdilla Xasan. Waa qodob. Daraawiishtii Maxamed Darwiish ninkii loo jiray nin Isaaqa buu ahaa, magacii waa laga bedelay oo Daraawiishtii maanta macnaha reer baa caadi taariikhdeeda ula wareegay. Okay, reerka taa Daraawiish sheeganaya garaadkooda guud markii inaku aynu beer kusoo dhisnay Daraawiishe xaggan iyo Dhulbaanta abahooda usoo gudubtay, garaadkii guud ee macnaha Dhulbaanta uu ka hor yimi. Markii uu ka hor yimi garaadkii guud ee Dhulbaanta, Daraawiish baa dishay. Waa garaadkan macnaha Garaad Jaaca, Garaad Cali awogii weeyaan, Daraawiish baa dishay. Intaa markaan ka nimaadno, bal haddaba maanta xilligaa kacaankii taariikhdeennii waa la aasa, waa la duugay. Maanta waxaa arkayay salaadiin ah, macnaha caaqilo, suldaamo, waxgarad buu hoodlay iyo jooga meesha dhal Ascanood oo social media soo fadhiistay oo taagan SNM wax la dhahaa ma jirin. Dowladdiina Siyaad Barre waxaa jebiyey SSDF iyo Caydiid. Markii ay soo jebiyeen la baabiyey ayay nimanka Isaaqu soo galeen Hargeysa meelahan oo ay macnaha ciidan qaxayo oo jabay. Waa ciidankii SNM aad garanayso ee cirka iyo dhulkaba lagaa weerarayay ee intaasoo gobolada kula dagaalantay ayaa Caydiid oo markii waxa weeyaan aynu xaggan ka jebinay ee soo baacsanay, xabad Caydiid kama ridin meesha laba Muqdisho. Dowladdiiyo waxa weeyaan kacayso guurayso oo aynu soo jebinay 20 cisho muu soconay meesha laba Xamar, dagaal kama dhicin, meel dagaal kumay gelin. Haddaba garanaysaa taariikhdaadi markaa SNM ayaa waxaa la rabaa iyadina ay doonayaan inay dhahaan oo ummadda ugu sheekeeyaan dowladdii Maxamed Siyaad Barre, Isaaqoo been baad sheegteen, idinku maydi jebin, dagaalla lamaydu gelinba. Waa dowladdii 200,000 ee wiil macnaha aad ku weyday, dalkaagana aad ka xoreysay. Hadeeg markaa waxaan kuu sheegayaa dadka macnaha waxyaalaha nooca maanta waad ujeedaa, waxaa lasoo abaabulay meel dhow tole, mid daaroda baa lasoo kaxeeyey, Oromo iska dhig baa lagu yidhi, Oromo iska dhigayey. Wuxuu yidhi Maxamed ninkii loo jiray inaa Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa Melisana uu ugu tegey meesha la dhaho buu yidhi Ethiopia, Addis Ababa. Deetna wuxuu yidhi Somaliland waxaan Ethiopia inaan naga dhigtaynu doonayna. Sheekooyin noocaasa propaganda ah oo been ah ayaa lasoo abaabulaya, taariikhdaadii baa la aasaya, waxyaala noocaasa laga shaqeynaya. Waxaa ka shaqeynaya waa dadkan cawaanka ah ee labada degme ee Solo bari degan. Marka arrimahaas waxay u baahan yihiin runtii iyaga qudhoodu in ma garanaysaa dee beenaha iyo propagandaha iyo waxaa lasoo macnaha mala awaalayay lasoo ma garanaysa riixayo inaynu waxa weeyaan dee kuna isha ku hayno oo waxa weeyaan aynu ya in la social media wada artayo waqooyi bari oo dhan baa la sheeganaya. Adigu aad degan tahay toddoba degmo ka mid ah ku soconaa adoo jibo soo dhigaa.
Salaamu calaykum.
Cibaaday, soo dhawow, waa ku salaamaya inaad ere.
Waa seetihiin, ma fiicantihiin?
Maasha Allah, soo dhawow.
Alxamdulilah. Caawa maxaa la hayaa?
Waxa ma hayno, waanu iska sheekaysayna walaahi. Xaggaas xaggeeniba kabaanaa hadalo, meelahaasaan iska yar shiishiidaynay, laakiin wax cusub ma hayno.
Niyow, horta waa si fiican. Dee dadkeeniina imika dee waxaan u malaynayaa 35 sannadood baynu wareersanayno, imika waynu caadi baynu u degnay. Marka Ilaahay ha inoogu wado. Ummaddii isku qalbid iyo isku niyad bay noqotay, alxamdulilah baan leenahay. Cadowgeenana Alla ha jabiyo. Laakiin anigu mid baan dee dadka ku baraarujin lahaa, ummadduna ay dee wada og tahayba. Mar walbana inaynu xukuumaddan joogta ku boorino ay tahay. Warniyow, halkaa rag baa ku xidhxidhan, raggaa maxaabiista halkaa ku xidhxidhani geerina maaha, nololla maaha. Inaku rag waynu haynaa, laakiin raggaynu haynaa in maadeerayaal waa rag, waxa weeyaan waa rag dee nolol haysta, waa rag la daryeelo, waxa weeye rag aan maalintii lasoo xidhay iyo maanta faraq weyne u dhexeeyo oo waxa weeyaan deh nastayba weeyaan.
Innaka kuweeniina waxa weeyaan waa rag aan nolol haysan, waa rag baaba'ay, waa rag aan caafimaad haysan, waa rag aan nadaafad haysan, waa rag waxay cunaan aan haysanin. Nin walba waxaan odhan karaa biilka yare loo diro dhowr reer baa lagu dul biiliyaayo ka biil qaata oo banqi reer banqiyaama ah. Waxa weeyaan meeshii waa ogtihiinoo Arsenal baa haysata. Raggani maaha rag nabad u jeeda maaha. Waa rag colaad caddaystay. Dee ninkuna markuu walaal colaad caddaysto, dee waxa weeyaan ama colaad baa lagula dhaqmaa, ama dee hadduu nabad yeelo dee nabad baa lagula dhaqmaa. Dee midnaba ma aha. Waa rag halkaa kuu soo fadhiyo oo kule waan kaa adkahaya, maalin baa kaa adkaada iyo waa kusoo weeraraya iyo waan kugu soo socdaa. Waxa ragga halkaa ku xidhan ee halkaa raggaa ugu laba diblaysan lagu ilaaway ee ay Somaliland shacabkeedii iyo madaxdeedii iyo waxaan kugu uri marna ay kubadaha u ciyaarayaan, marna ay waxaan ku uri waxaan waxba uga cabaynin ay uga waramayaan, anigu ma garanayo. Waxa weeyaan dee ragga halkaa ku xidhan dee shalayto inay hebel bay wada ahaayeen, geesiyaal bay wada ahaayeen, rag qaranka u dagaalamayay wada ahaayeen. Cadow ragu haysto maanta weeyaan, dad rag shacab haysta ma aha. Raggan run haddaad doonaysaan Arsenal baa haysata, hadalka afka lagama dhowro. Arsenal baa raggan haysata. Ilmaada reyaalow ama raggii dee rag raggaa ka soo qaaday oo dee xoog kaga doonay noqda. Reer Somaliland ciidankeeda iyo shacabkeedaba waan la hadlayaa iyo madaxdeedaba. Dee ama raggan dee waxaad tidhaahdaan dadka runta u sheega oo war raggaasi waxa weeyaan sidaa dee waxa weeyaan magacooda dambe ha soo qaadena de hana leedho. Annagan xukuumadda noo muutaynaysa he wadnaha loo galay garan mayne. Ku socda ilmaadir oon ka baxe ciil bay haya wallaahi.
Yar waxaasaynu ka hadalno way ka helayaan bas ma ogid.
Cibaado
Ku soconaya.
Ku socdayba cibaado inaadeer horta waan ku salaamay inaadeeray. Horta dee meesha colaad baa ka dhacday, dad badan baa dhintay, Allah yarxamu. Nimankana waaba nool yihiin boo meel loo raacaynu garanaynaa. Dadkana kama maqna dareenkooda, dalka iyo dadkaba saan anugu qabo kama maqna dareenkoodu, waana la ogyahay, waana lala socdaa, talana meel bay ka taallaa, halkan ka sheegi mayno. Dadkan soo daynaya ma aha, waa la ogyahay. Halka anigu caqligayga markaan kaashado, caqliga markaan hadlo, horta tala meel bay taallaa, waxbaa tala meel yaalla, laakiin anigu caqligayga markaan kaashado meeshaas xoog waxaanahay ka fursamayso. Laakiin xoogga aynu doonaynaabaa wuxuu yahay gacanayna mar qaadnay oo waxba soo gebagabaysay. Marka tiibaa hadda dhowdhow waxbaa ka biqin. 100 ka haliyeysan oo ka magac badan oo ka sharaf badanimo way naga dhinteen oo u soo halgamay dalkan. Haddii Ilaahay dee wakhtigooda qorayna nolol baa loogu tegayaa oo Ilaahay cimruu hadhay iyo calaf. De haddii kaleba anigu nin baan oo maalintii la qabtay baaba ka samray anigu. Kowdha yeelkeeda waa dhabar nagu yaalo, halkaa inoo yaalla, waa hoolina sugaysaa, waana la ogyahay. Dal iyo dad iyo waxgarad na meelba tala uga taalla inaadeere. Waad arki doontaa, waxbaa laga qabanaya, odhan maayo goortaa iyo xilligaase. Si adiga kuugu mudan tahay, si adiga kuugu mudan tahay, nina ragoo dhan ugu mudan tahay, Somaliland ugu mudan yihiin.
Aniguna yar baan raacinaya.
Kibirka meesha ka jirana waa la ogyahay. Qaniya qaniya kaa fujisa. Waxyaabaha qaar aan khaladka ku samaynay anigu dad baa dad gooni horta khaladka saari lahaa haddii maanta loo, laakiin wixii way dhaceen oo ka daba tegi mayno. Laakiin anaa ku hubaa inaadeer 10,000 iyo 20,000 iyo 30,000ba intaad u dhigantaa iyo inta ka sii badanba waa loo diyaar in xal aad ku farxdaan soo baxday hayaan la degdegin. Intii hore waa sabiree, hadda aynu sabirre, hadda waxbaa dhowdhowey, waa ka baxay.
In yar baan raacinaya, u raacinaya inanta. Horta kow, maxaabiista laynaga hayo meesha marka hore waxay u tageen inay ku dhintaan iyo inay ku dhaawacmaan iyo in maxbuus ay noqdaan, intaba way u joogeen. Innakuna waxa weeyaan dee waanu ku talagelin, taasi waa taa. Maxaabiista aynu hayno iyo kuwa aynu hayno, kuwooduna hadday nolol fiican ku nool yihiin, Dee kuwii ay haystina xaaladooda aynu ka war haynayna maanta meesha iyagii macnaha reer laga dulbeeliyo waynu ognahay, oo waxa weeyaan dee baqayaan reero badan oo halkaa ku nool waxa yar aan u dirnay inay kasii dulbeeliyaan waynu ka war haynaa. Laakiin midda meesha taala waxa weeye reerkan maanta ama jabhaddan Sool Bari joogta ama waxa weeyaan Arsenal shan ee argagixisadan Sool Bari joogta, mar kasta oo meelaha ay ka hadlayaan waad aragtay oo waxay ku faanaan ama ay naf bidaan ama ay dadka waxa weeyaan ugu sheekeeyaan ka laba erey is dhahdaan in Cabdi Bootaan buu soo qaadanaya, maxbuus baan hayaa, 500 oo maxbuus baan hayaa buu soo qaadanaya, naf bay ka raadiyaan. Social mediahan iyo meeshan haddaynu ka hadhadalo lahaa rag baa inaga xidhan way jabayaan, waxaasi ma aha oo iyagu waa waxay ka helayaan bo nafis ay ka raadinayaanoo macnaha adeeg. Laakiin arrinkan hoos baa loo wadaa intaan ogahay anigu nimanka meesha inaga xidhan waa laga warhayaa. Laba mid bay noqonaysaa, waxa weeyaanay meesha mar labaad gacan haddaynu qaadno dee mid aynu waxa weeyaan magaranaysaa iyagana wixii dee nolol aynu ku gaadhno aynu kula soo baxno xuduudkii macnaha ka yimaadeenna.
Fariijo kaa dhex galayso kaa dhex galay Inaadeerow, gacan ka fursamaysa meeshani, gacan kama fursanayso si kasta loo dhig, ogow.
Marka inaad gacantiina ciidanka macnaha Somaliland maanta meeshii ugu wanaagsan buu maraya, qaab ciidan mid cirka ah iyo mid dhulka ah iyo mid beriga ah oo xuduudihiisa iyo amnigiisa marna aan waxa weeyaan meel kaga kaaftamay aanay jirin uu ku sugayo kuna tegayo ayaa loo dhisayaa. Meel aad u fiicanna waxay marayaan, gacanna kama fiirsanayso nimankan jabhadda ah argagixisada ah ee haysta maxaabiista naga haysta. Niman wada hadal iyo waxa weeyaan waanwaan iyo waxa wax kusoo deynaya maaha, gacan bayse laakiin tegaysaa oo waxa weeyaan maxaabiista ay ahayn 500 bay ku sheegaan, inkastoo anigu aynaan ahayn, laakiin iyagu macnaha 500 ay sheegeen baa laga macnaha laga rabaa 30,000 oo waxa weeyaan macnaha ayaa u dhiman doona maanta in Cabdi Bootaan iyo garka yogolka iyo ragga ay haystaan garaadadooda iyo waxa weeyaan macnaha salaadiintooda iyo macnaha waxaan maamulka ku sheegayaan baa u dhiman doonta. Gacanna waxa weeyaan way tegaysaa, mana foga hawshaana waa la wadaa, afkaa haysto bal inta waxa weeyaan magaranaysa hawshaa la fulinayo insha Allahu tacala yaa laga degdegin baan idin leeyahay. Iyaguna way ogyihiin, way isku ilaalinayaan nimankan macnaha si kale uma haystaan, laftooday ku ilaashadaan, laakiin goor ay ahaataba maalin aan fogeyn si toosa waxa weeyaan meesha waa loo hujuumaya.
Laakiin Fariijow, dhaliisha qaado. Inantu way naga saxsan tahay raggeenna ama ragga siyaasiyiin ama ciidan ha noqdo inaan rag reer Somaliland waa dhaliil iyo nabar nagu yaala, waan ogolna inaadeen cibaado waa qaadanay.
Sax weeyaan, sax weeyaan. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan ka yaabay inaadan shalayto Shalay waan kaa qaadnay, waan soo dhowow.
Arheedha wayna salaamay.
Shalayto iyada oo esanam markii ay Birjeex gelaysay, markay Mandheero gelaysay, dee afar inan oo yararo qoryo sitee haayeen. Waaye waxaan la yaabanay waa kuwii dadkooda jeelasha ka jabsanayay ee shacabkooda sii daynayay, baadilka lagu haystee afweyne haysto, Ilaahay cadaabtii ha ku fogeeyey. Waaye haddaba ma waxaa maanta arsinaasha halkaa raggiinii ku dabdabratay ku xidhatay? Ileen dad caadiyi dadkan ma haystaan, Arsenal ba haysato, kii ugu weynaabaa arkayseeno. Waxa weeyaan maalintii dhaweyto waa kuwii waxaan kugu yiri ilaa kii ciidanka Soomaaliya haystay, ilaa kii diyaaradaha, muxuu ahaa wasiirkii duulistii hawada kii ku xigay, ilaa waxaan kugu yiri ninkii madoobaye, waxaan ku yiri isna arsinaasha ahaa, waa kuwii halkaa kasi kalsoonida sawirka ugu wada jiray kusoo wada galaye. Waxay idin tusaysaa oo ay fariin u tahay reer Somaliland, waxa weeyaan annaga maxaadna yeeli kartaan? Haddaan Xamar joognana Arsenaal baanu nahay, haddaan Laascaanood joognana Arsenaal baanu nahay, haddaanu meel daran joognana Arsenaal baanu nahay. Waanakaa laabta isgelinay, waanaka halkaa maanta annakoo waxaan kugu iri isberber taaganoo gacmaha isaysan halkaa isa soo taagnay, kasi kalsooni labaana sawirkaa usoo galeen. Waaye waabaad arkaysaan. Haddaba ma raggaa argagixisada ah ee kuu cadaystay ee kuu bareeray ayaa maanta laga soo qaadi kari waayey? Meel lagama soo qaadi kari waayin, lagama soo qaadi kari waayin inaanay soo daynaynin oo aanay dad go'aan ka go-on aanay ahayn. Meeshan shacabkan jooga waa shacab gaajo dubatay, waa shacab baaba'san, waa shacab la dhabandhabiyey, waa dad waxaan kugu iri meydka qaadoo aasa mooyaane aan wax kala aqoon oo iyaga gudahoodii isdhameeyey. Marka maaha dad go'aan gaari kara, dad odhan kara war kuwii naga maqnaana ha naloo keeno, kuwana ha la sii daayo, ma aha.
Waa dad maskaxda laga haysto oo dee waxa weeye.
Laadi may maqlaysaa?
Haa.
Xukuumaddan markay timi waxay tidhi arrintan arrin nabadeed baan ku dayaya. Waad ogeydeen in loo saaray guddi, waad ogeydeen in xitaa odagii Bartire xitaa uu raacay ee dowlad deegaanka kasoo jeeda. Nimankan waxay u haystaan maamulkoodan ay leeyihiin waanu dhisanaynaa ama halkii joogaan bay seef ugu haystaan. Halkii arrintu ka dhaqaaqi weyday ee waxaan ku uri lagu kala booday ama lagu kala dhaqaaqay, waxay noqotay inay yidhaahdaan nimanka haddii maxaabiista la isweydaaranayo waa inaan anaguna helnaa in faraha nalaga qaado, nalagu yidhahdaa Somaliland kama mitiidin. Si fiican may fahantay horta? Waana damaanad xitaa. Markay halkaa marayso dee qorshaa laga leeyahay inaad erag ama alla galo ama samadaa lagaga yimaado, qorshaa laga leeyahay, qorshahaasna wuu iman doonaa. Mela socotaa ilmaad eraya? Marka dee siyaasad baa ku jirta meeshii.
Haa.
Kuwan aad arkaysa xitaa Xamar ka yimi, kuwanay quudaraynayaan oo ka dhiganayaan wax, waa kuwii aad arkaysa inay kambeynka ka dhiganayeen ee lahayn waxaanu soo daynaynaa, dabeetana wada hadaladii diba loogu soo noqdo. Marka waxbaa la dhiraanirinayaa, laakiin qorshaa laga leeyahay, qorshahaasina wuu soo bixi doonaa. Marka dee anigu ma qabo in la iska ilaaway dee. Waryalo oo soo dhowow. Khadar.
Waan salaamay dhammaantiinba.
Kaa qaaday, soo dhowow.
Haa, asxaabta xagga hoose joogtana waan salaamay. Waa bal ripost geerta habta qolka. Wareedhe caabo, horta waa qodob muhiim ah in laga wada hadlaa. Waayo maadaama adiguna qol weyn aad leedahay, aniguna aan qol leeyahay, horta anigu 24 hours baan ka hadlaa. Sababtoo waxaan ogaaday anigu maalin dhaweyd ka hor baan anigu ogaaday. Waayo waxaan ka ogaaday weliba dee ninka iyo adeerkaa ee aabbahay la dhashay ayaa bahda la dhalatay baa Dhulbahantaa. Weliba ninkaas waa nin dee warnuuga war oga, waana qolada xaggaa deganay joogta. Kadib waxaan ku ogaaday inuu toos baan u weydiiyey. Wuxuu igu yiri waxaan doonaynaa inaan ku waxaa la doonayaa in lagu weyda lagaga saxeexdo inta la doonayo, inta goboleen, inta dhulka aan doonayno inay lagaga saxeexdaa la doonaya, saasaana loo haystaa.
Dee haa.
Su'aal kale aan weydiiyey, ag yarsu, su'aal kale aan weydiiyey. Waa aniga eeg adeerkay ruma aabbahay la dhashay. Aniga labada keliyood ee laga naxaaba waan iska saaray. Horta dadkan isbaabiye ee marka su'aalaha xaqiiqda la isweydiiyo horta meesha ka cararaan umihi. Waayo anigu waan jeclay in wax la isweydiiyo waxyaalaha xaqiiqda ah. Xukuumaddanna waa ti ku ololeysay, ku kaambeenka ku gashay, maxaabiista iyo Laascaanoodba anaa soo celinaya. Laakiinse iminka halkan waxaa lagu odhanaya saddex kaar baa la xoqonayaa. Caabo dee adugu macalinkaygana waa to siyaasadda dee intii aan TikTokooda joognay kuugu yimi baad ahayd. Xaqiiqo badan ayaan kuu sheegayaa. Eg, saddexda kaadh waan ku xasuusinaya. Mar waxaa la yidhi ha 40 baxdo xukuumaddu, marna waxaa laygu yidhi sanad baa sanad iminkaabay sanad gaadhay. Egad iminkana waxaa la leeyahay ictiraafkii baaba taagan. Marka aan idhaaho loo bal gudaha arrimahan gudaha khaldan ee wada warabka ah, siyaasaddii dibadda hadduu madaxweynihii ku maqan yahay, taasi waa shaqadii loo doortay. Laakiinse wasaaradihii la doortay maxay shaqadoodii u qabsan laayeen? Aan idhaahaba wasaaraddaasi way khaldantay. Ah, kadaa baa la odhanaya ictiraafkii maanta baan la iskala gurguro maahe, kaadhka la xoqanaya ayaa kaas lagugu bushkaraynayo. Waxyaalaha loojigo itusi taabsiiya oo khaldan markaad halkaa aan soo ballaqo aan soo dhigana, ah, kadaa baaba lagu odhanayaaba. Sidii yacnii dee waxa lagaa dhigaya cada yaroo kala jabay baa laga dhigayaaba xukuumaddii. Hadda waa cada yaroo kala jabay, lama arkayo khaladkan weynee dhacay wasaaraddana ku kacday. Waa waxyaalahan meeshan anigu la yaabanay. Ictiraafkiiba oo ictiraafku hadduu imi miyaanay saxayn in gudaha hoose waxa ka khaldan. Bal iminka saacaddan aan kula hadlayo afar nin oo ciisaabaa meyda xagga shishay yaallaan, xagga calaxaydh bay yaallaan. Qoladii Samaroona intii dhaawacooda waxay geysteen Boorame. Waa dagaalkii masa maanta dhacay. Militarigiina waa taagan yahay. Wasaaraddii gaashaandhig kama hadal, tii arrimaha guduhu kama hadal. Bal sharciga baneeyey ilaa xukuumad baa lasoo doortay in laba beelood qoryo isla hor fadhiyaan, ii sheeg, iyo militariga uu dusha ka daawanayo yaanu halkaa u dhaafayn, aan ambalaasna xitaa loo diray. Impossible. Ah, kadaa baabay ku odhanayaanba. War waa waxyaala la yaabo. Maalin dhaweyd imika doodan waan furay, yacni eg rag badan baan kula dooday doodan oo aan qolkayga ka soo ballaqay. Waan ku uri bal iga waran xukuumad maxaabiistii halkaa laga haystay, maxaabiistii kale la soo gudbiyey, la keenay, fiidiyooyadii laga duubay, waraysiga laga qaaday. Iminka haddaan moobilkayga labaad ka shido, waxaa laga yaabaa inay ka wada xanaaqaan dadkaas ay dhahaan naga bakti.
Waraysiga wariyuhu waraysanaya waad aragteen, qof walbaaba mobile labaad haysta ama laptop waa haysta. Bal iminka shidoo dhegeyso, wuxuu ku leeyahay raggaasi geeri iyo nolol way silicsan yihiin raggaasi, waayo iyaguna way isku ilaalinayaan oo masaariif bay ku qaataan. Okay, maalinta dhaweydna garaadku garaad kala dagaalku waad weyd shir kama soo qayb gelin caleemasaarkii, sababtoo isagu wuxuu raacsanaa Puntland iyoinaan ka tegin buu isagu raacsanaa, qolada kalena Xasan bay raacsanaayeen. Marka siduu u khilaafsanaa waa sida halka la iska khilaafsan yahay, waa halkaa. Xitaa caleemasaarkii isagoo magaalada joogo aanu xanuunsanin Laascaanood dhex fadhiya kamuu qayb gelin. Marka aad qolada Dhulbahanta weydiisay aad tidhaa bal ka warran muxuu uga soo qayb geli waayey, way isbaabiinayaan, way cararayaan. Waa waxyaalaha xaqiiqada ah. Waana garaadkii dee maalintii calankaa inii taagay soo maaha, maxaa uga soo qayb geli waayey marka tidhahana bagac bay odhanayaan oo yaacayaan. Isaguna ilaa imika tuka cadhaysan waa taa raggii abaalkaa inoo galay sideen uga tagnaa buu taagan yahay. Ood Xasan Sheekh uga doorataa.
Wareer caabow, anigu topican maa fahmin dee. Sheekadan waa maxay dee? Anigu maa fahmin be. Maxaa what's going on?
Waa kuwan, waa kan ka xiiqsan hadda odhanaya fursada Soo riixay.
Maya. Maya.
War inan baa su'aal la weydiisay, su'aashu baan ka jawaabay.
Coldono, maya. Su-aasha Coldonow, laba habeen haddii halkan laga karkariyo, anna aan ka karkariyo, afar qoloo kalena Horta yar inaad yar sugtaa intaas soo 1 minute kaasaan kugu soo dhigaya wax doontaba dhoo haddii la karkariyo.
War ilma adeeraya, dhegeysta horta, sug horta yalow. War yaa wax ma sheegaa, sug horta yalow.
War caabow, yalo daa waa shoodhahaygii, maxaad ugu hanjabaysaa?
Maya, ii kaad walaalo, eg waxyaalaha inagu eg waa waxyaalaha ku dhalin.
Dee shoodhahaaga dee miyaanu trainingkii ka soo bixin dee? Training yara gee.
Caabi baa traininka siiyey, caabi, caabi.
Dee arow arow inaad bikeerkaadii dee.
Yaa yalow
War horta mid bal ii sheeg. War yaa mid, war yaa mid baa garanaya leeyahay.
War yalow aan dhamaystay.
War yaa ninka aabihii, war yaa inanka aabihii xidhan yahay ee walaalkii xidhan yahay, ictiraafka isagu shaqadiisa maaha.
War heedhe.
Ictiraafka waxaa uga weyn walaalkii iyo aabihii. Dhegeysta horta.
Cadow jabiyow, may maqlaysaa? Ha dhamaystay.
Dee hadda odhan sheekada kor uga baxa, kor baan uga baxnaa.
Dee mayo kama baxayna in adeer, waanaan ka baxayn.
Ma taqaanid dee.
Dee may adiga ma laba inan baa lagu shaqalaysiiyey, maxaan uga baxaya?
War caawa war waa idin salaamee.
Cadow jabiyow, ninkan doodiisa ha dhamaystay daa.
Caabiyo horta marka koowaad waa idin salaamay dhammaantiina.
Ha dhamaysta yaloweysi yalow ha dhamaysta soo dhiga mikrofoonka.
In adeer inta waxbaan kuu sheegaya, dhegeyso caabow.
Salaantan iska ridayaa.
Eg aniga bal mudhigeer gala waxbaan la xasuusinaya.
Ina salaantan iska ridayaa. Assalaamu calaykum.
Iska rogo.
Mori, soo dhowow.
Inaad nin baa hadlaye. Calaykum asalaam.
Mee war weynna waan wadaaye, bal soo dhaqsada.
Haa, nin baa hadlayana dee mowska. War heedha, caaw maxaa khaldan in maadareeya hadda anigoo faraxsan oo iska sheekaysanaya.
Godadka laga soo baxay caabo Marka bointiga aan taabtay, bointiga inantu ii taabatay waan u baahnaa, waa waxyaalaha la diiday.
Bal ii kaadi. Yalow.
Okay, waxbaan kuu saxayaa.
War heedhaha, shaydaanka naga naara ilmaadareeya, caawa maxayna soo galay halkan waan
Inama soo gelina dacaaba, waxaa la rabaa inaad dhiikadii la wado, dhiikadii riyaalka laga wada hadli maayo.
Ware arrinkan waa loo baahan yahay caabiyo intiina kalewba.
Inan baa keentay su'aal bayna weydiisay.
War yarow dhamaysa inaad
Walaalo, si akhlaaq leh oo aynaynu maalinka maanta iyadoon caytan iyo aanay tooni aanay jirin. Arrinkani waa arrin nagu mudan, waa arrin
Balqiisa ha dhamaystay beriikaadi, hadalkan ka kala jaree, yarow dhamaysa inaad.
Marka ha dhameeyo inankay haynaga xidhina subjectka.
Caabow, horta mid baa meesha taallaa. Anigu ma garanayo dadkan iswada qaranaya. Anigu inaadan Hargeysana waa dhex fadhiyaa, bogga iyo beerkuba iyo madow iyo labada keliyood laga naxay, hiq laga idhahaba waan iska saaray. Waan kuu tirinaya, dhegeyso. Waxa wasiir meesha jooga iyo waxa barasaab jooga waa Subeer Awal, waana abtiyaashii iyo adeeraday, waana xaafadayda laxmi demi diinu diinullaahi baan kuri. Haddii imika waan ku fooriyaa ma iyagaan ka soo ballaadhiyaaba ninkii adeer wasiirku Ama cid u dabqanayo, anugu cid kama naxo.
Yarow, yarow. Yarow,
Waxa lagu khaldayna waan sheegaya in adeer.
Yalow, qabiilkii weli miyaad iska daynin ama qabiil unbaad sida uga sheekeynaysaa?
Maya, in adeer In adeer ii kaadi dee, wuxuun baan yar saxayaa intaas mar.
Dee sixid maaha arrinta, inaga daa qabiilkii waxaa.
Dee anigu qabiil baan ka hadlay.
Waa runtiisa, inaga daay qabiilkoo muwaadiniin baa la wada yahay.
Iyo war weyn baan idiin wadaa.
Noqolka waa inaan xidhaaba caawa inaad
Dowladdii dowladdii Turkigu waxbay qiratay caawa, moogtay? War weyn baan idiin wadaa.
Caabo, anigu waan soo dhigay, waan soo dhigay.
Wareedha beriikaadiyo niyow halka imika
War waxaan aad la ordayso waan ognahay Moorish.
dhulka dhexdiisa ina wareedha balmuud yar gala inaad aniga dee inaad qolka in laysku qabsado ma jeclin, buuqa ma jeclin maadeeraya. Hadda halkan laysku qabsado waxaan ku nalaga dhiga neerfoos mar labaad miyaas qabsanataan idinkaan idinka celinaa.
Waan soo dhigay anigu in adeer, waan soo dhigay.
Ha yalow, mid baynaa isku diidanayn. Arrintani waa arrin taagan, waxaanay u taallaa xukuumadda Somaliland. Waa inay u sheegtaa dadka waddadii iyo haysay ee dadka u sheegtay iyo waddadii haddii xidhantay waddada kale uga gudbayso.
Arrinkaa waynu isla garanay, soo maaha? Dee haddii intaa midna laga waayo.
Fikrad may waayin, caabo ku darsoo lacagay kusoo deysan may waayin oo lacagtii Gadar laga soo qaaday adegood oo tii cibaarada laga soo qaaday adegood.
Arrinta waynu garanaynaa.
lacag imika Kala keenay baa ka badan. Siyaasaddii kusoo deysana may waayin.
Ikaadina arrintu anigu waxaan qabaa lacag kuma xidhna, kumana xidhna, waa jiritaan bay ku xidhanta. Jiritaanka ay ku xidhan tahay xukuumadda haddii xalkeedii keeni weydo oo tidhaahdo gobolkani anigu iga mid yahay, xukuumadda waxaan ka rabnaa gobolkan inay ku soo celiso dalka, ciidamadana awoodda dowladnimo u isticmaasho. Haddii xal siyaasadeed haysana iyadaa looga fadhiyaa oo tili waan keenaya, dadkuna waa ka sugaya. Arrinku halkaasuu qotomaa, ilma adeeraya. Marka Muuminow, ku soco bal.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Inta yare Mooris la ordayo waa wasiirkii la odhan jiray Daawud Oglo oo sheegay sidii uu u fashiliyey ictiraafkii Somaliland oo inuu siyaasiyiintii Somaliland khiyaameeyey iyadoo Ingiriisku u ololeynayo oo aqoonsigii diyaarsan yahay.
Horuu warka u sheegay baa la yidhi.
Haa, maya, maanta mar labaad buu ku celiyo, isagii baa hadlayba oo si faahfaahsan u sheegay xitaa inuu Siilaanyo gacanta ku dhegay oo uu yiri Muslim baynu nahay oo yaan layna kala xadino. Halkan aan ka sheegi doonaaba, taas waa another story. Arrintan inaan ka hadlaynaa waxa weeyaan arrintan qof kasta oo inaga mida waa arrin inagu taagan oo ina dhibaysa. Maxaabiista halkaa inagaga xidhan, ragga halkaa ku xidhana waa raggeenii. Inaguna qaar baynu haynaa. Markaan runta ka hadalno oo macnaheedu maaha inagu markaynu dhinacan ka hadlayna aynu leenahay maxaabiis baa laynaga haystaa, macnaheedu maaha inaynaan maxaabiis hayn. Kuwa yaga dee qaar la mida oo la darajo ah oo xildhibaana ah oo janaraala ah oo nooc walba le baynu haynaa oo halkan inagana aynu ku haynaa. Maxaabiista in la sii daayo, kuwoodiina la sii daayo, arrin wanaagsan oo dee aynu wada doonaynay oo dowladduna ay ka shaqaynaysay muddo ayay ahayd. Arrintii nimankaa xaggooda ayay hadda u eeg tahay inay ka shaqayn la'dahay. Sababta ay xaggooda uga shaqayn karana maaha wax kale maaha, iyagu nimankani waxay aaminsanaayeen inuu Cira inankoodii yahay oo markuu sidaa u yimaado uu odhanayo maamulkiinana waan idiin aqoonsanayaa, hadduu eebba idankeeda leeyahay wax waliba waa okay, dhag dhag de wayna kaa maamulkiinii halkaa la mara, sheeko noocaas oo kalaa. Taasina wax shaqaynaysa maaha. Dowladda Somaliland maxaa uga meel yaal? Dee dowladdu ma qorsho la'a, waxbaa uga meel yaalla. Kolleyba anigu waa sidaan aaminsanahay, laakiin haddii la yidhaahdo waar xilligan xasaasiga aynu ku jiro yaan layna kala qaybinin, ina yaroo guriga hooyadii ka yimi oo sida adduunka u shaqeeya baan war u haynin oo waxa hareerihiisa ka socda aan garanayn oo sida adduunka maanta laysu bahaysanaya aan garanayn iyo Somaliland inta meelood ee weerar kaga soo socdo, inuu iska yidhaahdo adeer maxaabiista maxaa loo soo dayn waay? Dee hore soo daa adigu haddaad soo dayn karayso. Waxa weeyaan maanta afarta dhinacba adduunku wuxuu u qaybsamay qayb ina taageersan iyo qayb inaga soo horjeeda. Waxa weeyaan wax walibana adduunka wakti bay leeyihin, time bay leeyihin. Timeka saxda haddaad fahmi weydo ee aa wax aad timeka aad adigu khatar geli karto haddaad dhaqdhaqaaq samayso iyo timeka adiga dantu kuugu jirta ee aad ka faa'iidaysan karto, inaad waa in la xisaabiyo, calculation ay ku socdaan. Today, maanta xilliga aynu ku jiro, inagu inaynu xabad bilowno iyo inaynu rasaas bilowno uma baahnin. Maxaabiistaasina waxaa lagu soo dayn karayaa waa hal shay. Waxaa lagu soo dayn karayaa in gobolkaas Sool Bari weerar lagu qaado, 4000 oo nin laga soo qabto, afartoodaa kunee nin halkaa lasoo tubo oo la yidhahdo ma afartiinan baad ka quusanaysaan mise afartiinan iyo intii aanu idin haynayba waanu sii daynaa, idinkuna raggaa waad soo daynaysaan. Simple start. Taasina maanta in adeer dee diyaargarowgeedu wuu socdaa oo waa idinkaa arkaya oo 6000 iyo 7000 ee askari loo soo xidhaya tababarada. Ciidamadan tababarada loo soo xidhayo iyo tababarkan socda iyo waxaan dhinac kasta ka socda ee hawlahee la wado, dee waxa weeyaan macnaheedu maaha inay aroos ka soo heesayaan. Haddama garat, waxa project waxa qayb ka hadda inay xuduudaha soo xidhaan, laakiin dee timekii saxda ahaa ma tahay. Anigu waxaan u arkaa timeka saxda ah in lala sugo. Marka aniguna arrintaasaan kaga baxaya. May maqlaysaa, caabow?
Haa, ku soco. Maxaad Morris oo loo ordaysay? Morris, Morris oo ma joogtaa? Ma joogtaa Faadmoy? Faadmoy, ma joogtaa adigu? Ma joogtee. Balqiisay, ku soco. Muumina muudgal. Balqiisay, haddaad joogto ku soco.
Aan igeli dee, miyaad gelin karayn?
Anaa ku saaray bee, iska daa.
Waar yalow iyo cadow jabiyo haddaa ku socda idinku.
May maqlaysaa?
Haa, inaade.
Haa, war horta dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Inta kor joogtay, inta hoose joogtaba aad baan u salaamayaa. Arrinkani muumino taasi ma nagama maqna inaan waqtigeedi hayn, laakiinse waxaa loo baahan yahay mar walba in la xasuusnaado oo la yidhahdo halkaas hadeed ay nagaga maqan yihiin dadkaasi. Iyaga walaalo, iyaga lama mid aha kuweenu, kuwa xaggan ku xidhani. Horta wixiiba waa niman reer Somaliland ah oo waa wixiini wuxuuba way yihiin. Waxa weeyaan halkana dalkoodii iyo dowladoodii baa haysata. Waa daryeel iyo xuquuqdii ay lahaayeen baa la siiyaa, ehelkoodii baa u tegi kara oo soo booqan kara, laakiinse dee waxa weeyaan kuwan kale
Kuwan kale jabhad baa haysataa.
Casaabad baa haysato, casaabad baa haysata oo waxaa haysata maalinkan maanta muxuu ahaa, terrorist baa haysta, may fahantay? Marka faraqu horta waa taa. Marka dowladda iyo dadkaba in mar walba la xasuusnaado oo wiigii mar ama bishii mar siday doontaba ahaatee in halkaa dadka halkaa ay nagaga jiraan aad baa loo baahan yahay, aad baa loogu baahan yahay. Marka anigu taan ka hadlayay waa taasay ahayd, laakiinse waynu ognahay in dhan walba ay maaragtay aynu noqonay habar dugaag iyo dee reer Somaliland, oo taasi waa geed ka go-an. Marka calaytil xaal waxba dhaliisha iyo hadalka badan ma taraayo, waa waqti lumis iyo unbuu noqonaya. Marka waxba ku dheeraan maayo insha Allahu. Waxaan anigu jeclaan lahaa inaynu kolba halkaa maxaabiista aynaga maqan is xusuusino oo aanay sidii inaan waxbaba aanay naga maqnayna say dee maaragtay xayawaan oo kale dee ama ay yihiin inaan loo arag. Marka aad baan idin wada salaamaya.
A R soo bax, waqti ma haysaa?
War haye, aad iyo aad baad u mahadsantahay caabiyo in adeer.
Soco inadeer. War
Marka horta niyow dee dagaal baa dhacay, inagu towi kala dagaal baa dhacay iminka oo waad ogtihiin, dooyo hubsidaa la qabtay, maxaabiistoodii baa la qabtay, dhaawac iyo dhimashana way jirtaa. Dhaawaca Ciise, dhimashada Ciise 21 baa laga soo sheegaya. Gadgursigii reerkii la odhan jirana reer Somaliland dhaiharkanas 8 baa ka dhintay. Waa warar sugan weeye. Dagaalkaasi waa socdaa, dooyo shixadoo hubaaba xagga badduuna ka dhacay dagaalkani.
Haye.
Marka warkaasi waxa weeyaan dee dooyahaas iyo wixii wadada waa la qabtay.
Shaashadda way madowdahay. Qolka wax ku dhacay shaashadaa la garaaco, ku soco.
Dooyahaas iyo raggii wadaba waa la qabtay. Marka dee waxa weeyaan inaguna wax kaleynu ka sheekeynaynaa, wararka la socda.
Maan eegin ba anigu halkan markaan soo galayna, markaad halkan ku jirto ma eegi karo, ma ogtahay?
Waa runta, adigu ma eegi kartid weeye. I think Morris baa warkaa lahaa, war baan hayaa ee waxaan u malaya warkaas Morris ama war kala hadaysa in adeer. Bal Morris u dhiibe.
Wuu seexday in adeere, wuu soo
War warkan ilaa saaku warkanu jiray, saaku jiray markaan caboodoo furin ayaa warkan la hayay.
Hadda waa ishii nugu taagan, waa waddankeennii weeyaan, wax ka hadlayana maan arkayn. Waana wax de maxaabiis baa la qabtay iyo doonyuhu baa la qabtay.
Maya, wuu jiray, anaaba kasoo ballaqay oo galabtoo dhan ka hadlayba.
May iyada ma haysaa war aynu dhegaysano ma haysaa oo laga soo daayay halkaa?
Anaaba kasoo ballaqoo de mee sawirray wax meesha soo dhigdhigeen oo markaa iminka isugaan kaygan kala shide.
Ha, bal waxaad eegtaa wax waran la soo dhigay oo ku saabsan warkaa.
Isugayaan kaygan kala shide.
Morris ma joogtaa? Morris inaad oday baa jiray, moogtay, ee arow beri oday la odhan jiray, alla u naxariistay, wuu dhintay, Warsame la odhan jiray ayaa waxaa jiray. Odaygu xanuun buu qabay, moogtay. Markaa makhaayadda markuu yimaado ayuu odhan jiray inanka, "Adeer, koob shaahaysi," buu odhan jiray, moogta. Markaa inanku intuu koobka usoo sido ayuu seexan jiray. Dabeetana marka koobka shaaha loo soo dhigo ayaa la odhan jiray intuu taabto inanku ee "Warsamo, Warsamo, ha toos waa shaahi waan kuu soo dhigay," uu kacaa, shaahiisuu iska cabaa, moogta. Iminka ninkii Moris waa caynkaa, moogta. Markuu soo galana aamusi maayo marka
Caafiyo, waxbaan dhegeysanaye. Waa ku maqlaye. Dee waad Doctor Muumin baa hadalkii ku xidhay, moogtay. Markaa waaban iska aamusay, moogtay. Ninkaa Doctor Muumin oo beryahan iska igu mucaarada.
Horta niyow.
War waan kula kaftamaayo, mucaarad ma yihi.
Mee waan oge, iska oge, iska kaftamaya aniga lafteedu. War niyo horta eeg, dee arrinkaas horta waa arrinkaa uu sheegay waxaan islaadaanay ogeyn u sheegay oo dee kolley Turkigaasi maanta waxay mar kale ku celiyeen inay qirteen inay madaxweynihii hore, Ilaahay u naxariistay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay khiyaameeyeen, ay yidhaahdeen idinkaas Soomaaliya muslina walaaltinima iyadoo aqoon dee halkana waxaynu kala doodaynay unbay haydeen lahaa aqoonsiga Somaliland diyaar baa lala ahaayo, adduunkao dhamiba diyaar buu la ahaaye, innagaa ilduufnay 2012-kii. Dee markaa wixii way dhaceen, laakiin imika un baynu haddana wadadii saxda ahayn, mar dambena ma ilduufi doono.
Maya Eeg, markuu leeyahay waxaanu nidhi innagaa muslino innagaa kana, dee dowladda Somaliland way ka badheedhay, waxay doonaysaa inay tidhaahdo wadahadalku waanu hor fadhiisanay, innagaa Soomaaliya soo fadhiista, waxoodina waxba wax ka shaqayn waaya macal Turki waa kuwa maanta faraha maran tahay.
Taasina Dee haa, ma imika hadalkani inaga ina hadalkan uu Turkigu leeyahay inta fideoga laynoo qabto, Ingiriiskii lagu celiyo, la yidhaahdo nimankan anagu daacad ban muslinimaan moodayna walaaltinimo.
Maanta markaas Maya Inaad arrinkaasi maanta meelay ka doodaan ma jiro.
Waa kuwan. Haa.
Waa dood xidhantay.
Ma way xidhantay, way xidhantay, haa. Dee ee meesha waa xitaa si qaylinaya ayay qayladoodii xidhmaysaa niyo. Markaa koley madaxweynuhuna beritoole wuu baxayaa, ma Israa'iil buu tegayaa, ma Imaaraadkuu tegayaa, ma Addis Ababuu tegayaa?
Allahu yalcab.
Allahu yaclam, laakiin waan ognay meeshu tegaya. Allahu yaclam baanu kusoo koobaynaa, ma garatay? Madaxweynuhu beritoole wuu baxayaa. Waxaan leenahay madaxweynaha waad shaqaynaysaa, kugu maallay baan leenahay. Kolley arrimaha doorashooyinkana
Mujaahid baan siinaya wadankii jooga, xilli dambena way u tahay.
Ayaa wariye Cabdimalow baa soo galay, soo dhawey.
Mujaahid ka soo baxbayaan.
Si Mujaahid waar mujaahidka siiyo arrimaha doorashooyinka.
Wareedha caabo aad baan idiin salaamayaa, xildhibaan Bokorna waa salaamaya iyo Moris iyo
Mujaahidow soo dhawow inaad xilli dambe kuu tahay iska soo dhawow.
dee niyo weyn kulley inta aad hays maya way iska caadi oo caawa.
Baan idiin soo kordhacay oo degaya anigu.
Maya soo meelaha war maya dee niyo wuu jiraa, warkaasi wuu jiraa. Kolley dee dagaalkaas wuu dhacay, gacanta sarena waxaa leh qoladaa Gadabiirsi baa leh. Marka insha Allah bidmillaahi kariim waynu garab taaganahay.
Wanigu dagaalka dagaalka intaasoo dhimashay ka dhacday waa dagaal weyn.
Shalayna weydinkaa Dee waa dagaal weyn, saakaa laysku kaahimo, dee in badan buu soconayo.
Waxay ku dhinteen, caabo Cabdimalow iga raalli ahow, doonyo hubaa dhinaca baddu ka dhacay, markaa hubkaa laga qaban idin laga qabsaday diidanaayey. Waa qolooyinkii Ciise oo doonyo hubaa soo geliyey dhinaceenna.
Haa.
Marka hubkay ku dhinteen badankoodu, marka giddigood waa la qabtay.
Waxaa la maleegayo maleegaas wuu socdee, laakiin dhib ma laha dee meesha Somaliland dagaalka
Marka xagga Jabuuti ka keeneen mise waxay ka keeneen xagga Yamanta iyo
Meel alla xagga Jabuuti unbay ka imanayaan oo ka yimaadeen, laakiin dee Jabuuti may qiran. Marka meesha keliya ka iman karaan waa xaggaan weeyaan. Marka badankoodu 21-kuba waxa weeyaan markii dee lasoo weeraray.
Ma odhan karnaa Diyaarado drones oo aynu meesha ku ilaalinay inaynu u baahanay?
Dee waa la ogaaba, laakiin macal dee dowladdii way joogtay moogta. Markaa warku saani iminka dhacdadii iyo hubkii labadii doomayeedoo hubkii la qabtay ayaa la sheegayaa iyo dhimashadoo 21-a iyo qolada
Xaggooda 21 markaa dhimashadu tay.
21 baa maraysaa.
Xaggeenana?
Xaggeenna waa 8 weeyaan.
Qabatay mise qoladan Samaroon?
Dowladda iyo Samaraankuba waa isla socdeen, laakiin dowladdu waa u yar gabanaysay, ma ogtahay? Marka
Laakiin waxaa ku weydiiyey wax markaad leedahay dowladda u gabanaysay, laba reer inay eeg, laba reer inay islaayaan.
waxa weeyaan
No, dhegeysa, dhegeysa.
Maya, siduu warku aynu ku maqalnay horta mise waxba dee lagu daraa siduu yahay weeyaan.
Meesha dagaal uu ka dhacay dhinto, dhegeysa, inaad caqliga loo baahan yahay. Dowladdeenu laba reer bay isku daawanaysaa, ceeb bay nagu tahay dowlad ahaan.
Absolutely.
Labada reerba
Ta meesha waa ta meesha taallaa waa taa.
Labada reerba inay dowladdu noqono hubka ka dhigna maxaa diiday?
Taas dee waynu falaanqeynaynaa, taasoo waynu karkarinaynaa.
Hubka waxaa looga dhigi karaa caabiyow eeg, hubka waxaa looga dhigi karay
Cadow jabiyo reerna wuxuu ogolyahay dee inuu hubkii dhigto, reerna
War ninkan
Wareedhe.
dowlado kalaa soo hubaynaya.
Wareedhe, waaraadhe, bal dhegeysta.
Cabdimalow Dhamaysto isaga wadankii jooga waa xilli dambe intiisa
Waa bal dhegeysta. Waa bal horta dhegeysta.